Al-Iimaan Qur'aan Online, markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Al-Iimaan Qur-aan Online, oo hore looga bartay aqoon tayo leh iyo weliba ku barbaarinta ubadka tarbiyadda Islaamka, kaasoo sanad walba soo saara arday kala duwan oo daafaha dunida ku nool, kuwaasoo aqoon xeel dheer u yeesha culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa sanad dugsiyeedkani waxa uu ogeysiinayaa islamarkaana uu qaadanaya arday cusub oo kala joogta dalalka Kanada, Maraykanka, Austareeliya iyo Yurub iyo weliba qaaradda Afrika. Haddaba waalidiinta sharafta leh waxa uu markasku ka codsanayaa in muddada isqoristu ay kooban tahay, islamarkaana ay ka bilaamayso bishan. Haddaba waalid, hore u gee ubadkaaga oo ku tarbiyadee diinteenna Islaamka iyo weliba barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, si uu ilmahaaga yara kuugu noqdo daaci diinta Islaamka iyo weliba naftiisa iyo weliba naftaada u gargaara.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Machad Aliimaan Qur-aan Online waa machadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxa machadku wuxuu ogeysiinaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala nool adraafta adduunyada, gaar ahaan qurba joogta, in machadku furi doono idanka Ilaahay fasalo cusub oo isugu jira higaad iyo Qur-aan. Waxaa kaloo sanadkan uu soo biiriyey, uu soo kordhiyey qeybta kutubta culumta shareecada iyo luqada Carabiga, kaasoo muddo kooban oo lagu baran doono insha Allah.
Wixii faahfaahina intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa maamulka markaska Al-Iimaan Qur-aan Online, taleefanada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Al-Iimaan Qur-aan Online.